Ku guulaysatay 50 garaam oo dahab, 50 garaama min aldahab.
Waa maalin ka duwan maalmaha, waa maalin farxadeed oo u gaar ah ahlu qur-aanka iyo guud ahaan muslimiinta oo dhan. Waxaa soo gabagaboobaya tartanka 10-ka qiraa'o oo lagu qabto sanad weliba magaalada Hargeysa, waxaana abaalmarino qaali ah la guddoonsiinayaa tartamayaashii kasoo qaybgalay tartanka.
هذا كتاب الله، هذا كتاب الله.
Tartankan oo ahaa mid ay ku tartamayeen ku dhowaad 60 arday ayaa waxaa loo qabtay xaflad si qurux badan loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo gabagabeynayay tartanka. Waxaana kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culummo, madax iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna Sheekh Xasan Saalax oo ka mid ah culummada qur-aanka kuwooda ugu waaweyn ayaa ku daahfuray aayadaha qur-aanka kariimka ee kalaamka Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Intaasi kadib Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali ayaa goobta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey tartankan iyo qaabka uu u dhacay.
Sanadkan waxaa musaabaqada ka soo qayb galay markii laisu geeyo ilaa iyo 23 arday oo farca qiraa'at alcashar ah, lix hablo ah iyo 17 wiilal ah. Sanadkii hore sagaal ayay ahaayeen, sanadkan 23 qof ayaa ka soo qayb galay. Manaatiqda ay ka yimaadeenna manaatiq kala duwan. Jigjigay ka yimaadeen saddex arday, hal arday wuxuu ka yimid Gaalkacyo, taqriiban ilaa saddex Booramay ka yimaadeen, laba arday Muqdishoay ka yimaadeen, inta kalena Hargeysay ahaayeen. Laba arday oo waxaa jirta Nairobi ka iman lahayd oo ayagana duruufta u saamixi weysa inay yimaadaan. Musaabaqada sanadba sanadka ka dambeeyo way sii ballaaranaysaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay musaabaqo duwaliya isu beddesho.
Intaasi ka gadaal qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladda ayaa goobta ka hadashay, waxaana ka mid ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Doctor Khadar Axmed Xasan, Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Buusu, Sheekh Cabdulaahi Cali Geelle, Sheekh Waliid Almaniisi iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge.
Waxaanu aad soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad culimmadeena mashaayikhda ah ee inoo yimi, safarka dheer soo galay. Waxaanu mahadnaqayaa maayarka caasimadda, mudane Cabdikariim Axmed Maxamed Mooge, oo runtii aad iyo aad uga hadlay fadliga ay leedahay dadka mashaayikhda, qiimahay leeyihiin, iyo intiina fadhida ee maarta soo xaadirtay gebagabada iyo xafladda aynu ku soo xidhnay tartankii qur-aanka 10-ka qiraa'o ee qur-aan kariimka ah.
Waxaan soo gaadhnay gobollada waqooyi dhammaantood ama Somaliland intaan la yidhaahdo oo dhallinyaro, nin dhallinyaro qur-aan xifdisanay aanu joogin ee ahlu saxwa ah, ee Ramadaanta musxaf lagu tukado, in musxafka qur-aanka laga akhriyo, imaamku intuu musxaf qaato uu dadka tukiyo. Shaabkii ugu horreeye qur-aan xifdiye ee Ramadaan ku tukiya dee waa joogaa hadda, waa nin culammada hadda ka midoo jooga. Walidaalik wakhtigu wuu isbedelayaa. Fi sabciinaat, fi thamaaniinaat haddaan cidi joogin, haddana dee waa taa la leeyahay tobankiiba laysla dhaafay, 14 qolo ku tartamaysa ama ayaa joogtaa. Waa min fadli illaah, yani wax badan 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 baa isbedelay weeyaan.
Marka u horraysa dhallinyarada waxaan leeyahay, kama fogi sidii culimmadii hore dardaarankii ay jeediyeen. Waa arkaysaan sharafta Ilaahay kalaamkiisu uu leeyahay. Waxaa aad iyo aad iga farxinaya hablaha qiimaha badan ee sanadkan ku soo beeray.
Ee ku tartamaya 10 qiro waynu ognahay sida ay isu weydaaranayaan iyo isdhexgalkooda. Waa cibra iyo wax wax lagu qaataabay u yihiin dhallinyarada kale.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Sheekh Cabdinaasir oo runtii barnaamijkani dhiiranaan iyo si geesinimo leh u galay, u bilaabay, isagoo culayskiisa leh barnaamijkani, hadday noqoto xagga maaliyaddiisa iyo haddii ay noqoto culammada waaweyn ee uu u baahan yahay in dibadda laga keeno.
Waxaa hadal igaga kooban yahay keliya oo aan jeclahay, Ilaahayna ugu dhowaanayaa, inaan hambalyeeyo xamalatul qur'aan, dadka Ilaahay qalbigooda qur'aanka dhigay ee Ilaahay ku aaminay, inaan hambalyeeyo oo aan idin idhaahdo: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima manaabiru anwaarin min altaaji waalculaa, famaa dannukum binnajm cinda jazaa'ihi, fadalika ahlu llahi wa safwatu lmala.
فإذا كان مؤسسة المصباح للقرآن الكريم يقيم مسابقة القارئ الجامع للقراءات، دورة أولى ودورة ثانية وثالثة ورابعة وخامسة والسادسة هذه السنة، فإنه في كل مرة لا يضع لبنة، إنما يبني مبنى خاصا لرفع مستوى القرآن الكريم.
Dadka Ilaahay siiyey nicmada weyn ee uu ku manaystay inay kitaabkiisii oo weliba qiraa'aadkiisii ah ay laabta ku hayaan, tartankana ay kaba qayb galaan. Bal waxaan leeyahay, horta waa nicmo weyn taasi oo ay tahay inay Ilaahay ugu xamdidaan. Waxaa kaloo nicmadaasi ay tahay ina garataan nicmadaa Ilaahay idin siiyey wax la midaba iyo wax ka weyn Ilaahay inaanu cid kala siin. Waa nicmatii ugu weynayd buu idin siiyey.
فهذه البلاد يعني هي بلد الرجال وهي معدن الأبطال. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في جمهورية أرض الصومال وفي هرجيسة وفي أهلها الكرام وفي طلاب العلم البررة الأوفياء من أهل هذه البلاد، وأن يزيدهم عزا ومجدا وبركة وتوفيقا، وجزاكم الله خيرا.
Waxaan soo dhoweynayaa tartamayaasha ku tartamaya Qur-aanka Kariimka ah oo ah qaar agtayada sharaf badan ku leh, oo lay sheegay in qaar badan oo ka mida ay ka yimaadeen magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Hargeysa waa gurigiinnii. Si weyn oo kal furan ugu soo dhowaada anigoo matalaya shacabkayga Hargeysa. Insha Allahu tacaala, sida walaalkay sheegay, sanadkan sanadkiisa waxaa tartanka la qaban doonaa anigoo aan cusbayn oo awooda inaan kulankan weyneeyo oo aan u qabto sida ugu quruxda badan.
Intaasi ka gadaal waxaa la abaalmariyey dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda tartankan, waxaana lagu dhawaaqay tartamayaashii kaalmaha ugu horeeya galay, iyagoona la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
نبدأ بتكريم فرع حفظ متني الشاطبية والدرة، ونبدأ بفرع الإناث، ونبدأ بالمركز الخامس ثم الرابع ثم إلى الأولى، وهكذا تدرجا. Waxaan u yeeraynaa الأخت مريم محمد محمود الفائزة بالمركز الخامس في حفظ متن الشاطبية والدرة. الأخت صفية نور حسن kaalinta afraad مكرر، المركز الرابع مكرر. Waxaa ku soo laalaabtay أم الخير Cabdulaahi Barkhad. Kaalinta saddexaad، المركز الثالث في فرع الإناث حفظ متن الشاطبية والدرة، الأخت ديقة محمد حسن. بين kaalinta labaad الأخت آسيا حسين حسن، المركز الثاني حفظ متني الشاطبية والدر. أما الفائزة بالمركز الأول في مسابقة الإناث فرع حفظ متني الشاطبية والدرة هذا العام، waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad sanadkan المتسابقة فهيمة محمود محمد.
Lixdaa hablood laga soo bilaabo $600 ilaa $100 laga soo gaadho ayaa u raacayey. Iminkana inamada oo shan inana. Waxaan u yeedhi doonaa kaalinta shanaad wiilka galay oo aan rajaynayo raggu waa ka tallaabo dheeryihiin hablaha inay ii soo dheereeyaan, Samatar Naasir Xasan. Kaalinta shanaad, Samatar Naasir Xasan. Kaalinta afraad waxaan u yeedhayaa Maxamed Ibraahim Maxamed oo ku guulaystay kaalinta afraad. Waxaan u yeedhi doonaa kaalinta saddexaad Cabdisamed Maxamed Maxamuud. Habluhu aad bay u mahadsan yihiin. Kaalinta labaad ee mutuunta waxaan u yeedhi doonaa Fu'aad Cabdiraxmaan Abshir. Fu'aad Cabdiraxmaan Abshir waa kaalinta koowaad ee labada matni waxaa ku guulaystay Aadam Maxamed Aadam.
Waxaan u yeeraynaa الفائزة بالمركز الثالث، مركز kaalinta saddexaad، المتسابقة سعاد علي تاني. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay sanadkan farca قراءة العشر المتسابقة سمية محمد محمود. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Qaar baa yidhi malaha dahabkaa hoosunbaa u laabteene ma jira, horta dahabkii waa kaa.
Kaalinta koowaad ee farculbanaat waxaa kow galay gabar. Sow intaa kuma eg? Magaceedana wuxuu ka bilowdaa xarfu siin, Samiira Ibraahim Axmed Diiriye. Waxay ku guulaysatay 50 garaan oo dahab ah, 50 garaama min aldahab.
Waxaan u yeedhi doonaa ardayga kaalinta saddexaad ka galay tartankii qur'aanka qiraa'aadka 10-ka ah, waa Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cabdi. Ardayga kaalinta labaad ku jira Mubaarik Khaliif Yuusuf. Maa sha Allah, waa kaalinta labaad Mubaarik Khaliif Yuusuf. Isaguna sidoo kale waxau heli doonaa shahaado takriim ah iyo qadar lacaga oo dhan. Sheekh yaar hadduu laba qaatay maxaa u malaynaysaan markan? Hay $3,000.
الفائز بالمركز الأول في هذا العام في قسم القراءات العشر waa ninka kaalinta koowaad qaaday oo su'aalahoo dhan raggii la tartamayay ka badiyey, sanadkanna lagu takriiminayo minasada. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, hala dhaho. اسمه يترجم عن فضل الله سبحانه وتعالى عليه، إذ أوسع الله عليه في الفضل، فهو عبد الواسع محمود عبد السلام. ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر. عبد الواسع. فضيلة الشيخ عبد الرزاق قيد حاشي. عبد الواسع wuxuu ku guulaystay kaalinta koowaad Cabdulwaasic wuxuu ku guulaystay kaalinta koowaad. Wuxuu leeyahay shahaado sharaf iyo lacag dhan $5,000. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Cabdilwaasic.
عزي إيماني، لفظي قرآني، عزي إيماني، لفظي قرآني، وسلوكي أدب ربي. الله الله الله. وسلوكي أدب ربي رباني، وسلوكي أدب.
Tartanka nuucaani oo kale ah ee lagu tartamayo 10-ka qiraa'o ayaa ah mid ku cusub geyiga Soomaalidu ay degto, isagoona noqonaya tartankii ugu horeeyey ee nuuciisa ah. Wadani Cabdulaah, Wadani Productions, magaalada Hargeysa. Wadani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.